Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo kulamadaasi ay uga wada arrinsadeen qaabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta dalka, xilli hadda amniga guud ee dalka qeybo ka mid a Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa isku diyaarinaya sidii ay ugala wareegi lahaayeen gacan ku-haynta ammaanka dalka ciidamada AMISOM oo uu howlgalkoodu ku egyahay horaanta sanadka 2018-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay arrimahaasi looga arrinsanayay saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale kulanka looga arrinsanayay sidii loo heli lahaa wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Guddi ka kooban saraakiisha ciidanka qalabka sida ayaa loo saari doonaa, kuwaasoo ka soo shaqayn doonaa sida ugu wanaagsan ee ay ciidamadu ku wada shaqayn doonaan. Sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday.
Waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday, madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacaya iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega, in ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsaday, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqayn karaan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.